Sidaa halkan aynu isugu nimi maanta, waxaynu ka qeyb gelaynaa maalin caalami ah oo adduunka oo dhan laga xusayo. Sideenna ayuunbuu adduunkuna ahaa. Goor dambay ogaadeen wixii ay faraha kula jireen iyo wixii ay soo saarayeen iyo wixii ay islahaayeen manaafacaad baa idinku jira, inuu noloshii qarribay, inuu dunidii qarribay, inuu khatar ku sugay noloshii ummadda ay u adeegayeen ama ay ka ganacsanayeen. In yaroo aqoon leba u dirirtay oo aqoontooda qaylinaysay muddo dheer oo lahayd waxaan la wadaa dunida wuu baabiinaya. Sida dadku ay caan ku yihiinna, damac baa indha tiray. Siday damacii u wadeen bay ku baraarugeen markaa wixii la sheegaya lagu qaylinayay inuu run yahay oo ay dunidii nagu oloshay. Taas baynu inaguna usii hooseynaa markay noqoto aqoon iyo markay noqoto hanti lagaga hortago, ayaynu inaguna aynu usii xignaa rasada xaggeeda hoose oo culayskao dham inagu dhacaya. Raggayga halka taagan badidiisu, haddaan tusaale gaaban idin siiyo, dee idinku ma tihidin kuwii loogu khudbadayn lahaa isbeddelka cimiladu wuxuu yahay, laakiin fariinta waxaynu u gudbinaynaa dadkeenna inaga maqan ee daawan doona ama dhegaysan doona. Isbeddelka cimiladu annagu waanu ku soo nooleynba inta iyadan waaweyn. Waxaanu soo gaadhnay Hargeyso oo wada dhir iyo dooga, Hargeyso maalin walba markay labada gaadho roob ku helo, Hargeyso oo aan lahayn kudaafad fara badan, baco daadsan, qiiq iyo ciiro ku gadaaman aan lahayn. Hargeyso buuraheedaa yaryar markaanu carruurta ahayn doog la idhaha goon baa ka bixi jiray. Goon sida garoommadana kubadda ku ciyaartaan kaarbadka la dhigo kale uu qarin jiray buuraha, muddo yarna uu jiri jiray, laakiin caws dee doog wuxuu ahaa geed yaroo ku yaalla oo goon la idhaa oo qurux loo xoolahana anfaca. Muddadaa dhirta ku taalay tiro may lahayn, ama goob ha ahaato ama qurca ha ahaato ama dhir kale ahaatee, Hargeysa waxay ku caanahay dhirta. Markaan Hargeysa sheegayana, dee anigu waataan joognay uli waddanka oo dhami saasuu ahaa. Da-dii naga weyneeda aabbahayo iyo kuwii ka weynaana waxay nooga sheekayn jireen dooxaa Hargeysa oo iliilad yara oo kayn oo jiqa oo xabagta ka soo dareerta dhirtu ay ciidda qabsato iyadoo geedkii weli ku taalla ay soo gaadho dhulka kalaba cimilada. Sidaynu u dhex taagnay, Ilaahay mahadii dee uuna soo gaadhsiiyey cimriga. Waxaa timi Hargeyso abaara, Hargeyso oo dhirtii ka dhammaatay, Hargeyso shimbirihii, xuushadii iyo gorgoradii iyo xayawaankii badnaa ee joogi jiray ka dhammaadeen, Hargeyso oo weynaatay oo wada bac iyo gaari qiiqii iyo shacabkii iyo dhulkii ay bakaylayaasha iyo dacwooyinku joogi jireen ay iminka daar iyo sabadi ka taagan tahay. Hargeysadii qaboobeyd oo AC lagu isticmaalo oo lagu seexdo air condition. Hargeysa oo temperaturekeedu marka humidity-ga laga reebo uu Berbere ka kululiyey ayaynu maanta ku noolay. Haddaba isbeddelka cimiladu dee waa ka maxaa sababay wey dee su-aashu. Marka waxyaabaha sababay waxaa ka mid a maanta balastiga aynu leenahay ha la joojiyo, ha la yareeyo oo ha la joojiyo ay dunidu u guntatay. Balastigaasi wuxuu sababay wax muuqda iyo waxaan muuqanba. Foolxumaa laga sheekeeyey, xayawaankee xoolaheennii oo cunay oo ku bukooday baa laga sheekeeyey, badda kuwii ku jiray oo intuu ugu tegay mid xadhi ku damo iyo midna uu naqaska ku dhajiyo iyo mid cunay oo ku dhinta uu intaba noqday ayaa laga sheekeeyey oo ah xoolaheennii badda ku jiray.
Waxaa ka daranka qarsoon. Waxaynu ku sheekaysanaa war bahalkii kansarka ahaa niyo wuu batay baryaha, dadkeennii kansar baa mariyey, qayb weyn bay ka yihiin balastigaas. Caagadda biyaaynu sidanay, gaadhiga ku sidanay, cadceeddu ku dhacaysaa, waxay kaga tegaysaa balastic dhalaalay ayay biyahaagii ku daraysaa. Markay bakhaarada yaallaan ay tukaanka yara iibinaya hortiisa iyagoo rasaysan cadceeddu ku dhacayso, way kaga tegaysaa. Xitaa markaynu adeegsanayno waxaa wanaagsan inaynu raacno wixii loogu talagalay. Meel hadho dhig, meel qabooba dhig, cadceedda ha ku isticmaalayn intaynu ka takhallusayno. Caafimaad darrada iyo kansarka keenaynu sun liq bay islaamuhu dadka ku habaari jireen beriga, waa naga baydh sun liqe. Haddaynu sun liqaynaa baan isleeyahay anigu. Waxaa loo baahanyey inaynu xooggeena isugu geyno. Maanta ka hadalkeennu balastigu ku kooban yahay, laakiin deegaankeennu kulligii wuu baaba'san yahay. Dhirteennii baa ayaa baaba'san, barxaabaynuu shidanay oo danba aynugu kaliftaa la leeyahay. Inaynu ka hor tagno, inaynu xoogga isugu geyno weeye oo isticmaalkooda aynu yarayno. Waxaan u mahadnaqayaa xeeralyaha guud oo bahda garsoorka oo dhami marka la isku daro iminka noo samaysay dad ku wacyi gashan deegaanka, oo xitaa judgeskii maxkamadaha fadhiyey ayaa fahmi waayey marka qof lasoo taago maxkamadda oo la yidhaha xeerkaasuu jebiyey oo deegaankiibuu ama geed buu gubay ama meel buu gubiyey, qaar iska odhanayaan, adeer dadkii baaba gaajoonaya, maxaad ma garanaysa, maxaa geedka inaga galay? Inay ka qayb qaataan xeeraalyaha guud xafiiskiisa iyo maxkamadda sare iyo garsoorka sare oo ay qeyb ku takhasusay sameeyaan oo ay nagu soo xidhaan xeeraalyaal u gaara oo ku ooga dembiga qofka galay, iyo garsoorayaal u gaara oo fahmaya deegaanku wuxuu yahay inay noo sameeyaan. Waan ugu mahadnaqaynaa. Wasaarad ahaan anagu waxaan ku ballan qaadaynaa aan iskaba itaal daraanne inaanaan girif girifta joojin doonin, inaanu xeerarka hagaajin doono, inaanu haddii eeba idinkeedii leeyahay dantiinu baynu isku haysanaa. Dowladdu dadkunbay dantooda isku haystaa. Taraafiga laydhkaa taraafiga sameeyena ku dar dee qun yar soco buu ina yidhaahay salligiina soo ma. Waxaa laynaga maslaxaya waa nafteenna, waa maalkeenni. Kana wuxuu dheer yahay mustaqbalkii carruurteenna aynu awowga iyo awowga u noqon doono ayaynu sii gubaynaa oo qaarkeen ku qayilayaan. Waxaa la yidhaha barnaamij waa jira la yidhaaho geed geed ku sug ama geed geed ku cun, oo intuu mid gubo u iibiyo dabeedna kii qaadka ahaa ku iibsanaya. Taasi maaha nolosheennii, waa dulmi aynu ku samaynayno kuwa dhabarkeenna ku jira, kuwa kusii jiri doona. Waa gaf aynu ku samaynayno amarka Ilaahay nimcooyinku ina siiyey ee uu isugu keensimay, ee xayawaan leh, xasharaad leh, ee dhir leh, ee dunyo leh, ee isugu keensimay. Uu yidhi ku shugri naqa oo ilaashadana uu ina yidhi. Waa dembi aynu ka gelayna haddaynu raaci weyno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.